Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha May ay sii gelisay 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay gaadhi ay ku buufsanayd astaanta ciidamadii la qarameeyey ee SB. Waxaa gaarigan la tilmaamay in markaasi oo ahaa kuwa teknikada lagu qabtay bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Dhowaan ay ahayd markii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland amar sheegaya in lala wareego gaari kasta ama markaasi wax walba oo teknika ah oo aan ahayn markaasi ciidamada Somaliland markaa gaadiidka ay isticmaalayaan ama ciidamada la qarameeyey markaasi gaadiidkoodii hore inaan loo ogolayn in ay markaasi ku dhex maraan magaalooyinka iyo sidoo kale in ay isticmaalaanba, maadaama lasoo gabagabeeyey howlihii qarameynta. Haddaba muxuu ahaa gaarigan ayaa la isweydiinayaa, maxayse tahay markaa ujeedada ka dambeysay in gaarigani uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer markaasi lagu dhex arko? Iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo caalamka ka yaabsanaya waxa uu mar kale markaasi booqday magaalada Berbera, xilli uu ku dhowaad 3 bilood ku qaatay gobolada bariga Somaliland, islamarkaana uu soo qabtay howlo ballaadhan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu qaatay saameynta xukuumadda cusub ee markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Mucaarad iyo muxaafidba isku si ayay markaasi u taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale caalamka ayaa haatan kusoo biiray inay ka falceliyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Indhaha caalamka ayuuna markaasi markii ugu horeysay qabtay. Warkii ugu dambe markaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay waqtigii markaasi uu soo gabagaboobi lahaa xukunkiisa, maadaama xaaladdu ay tahay markaasi xilligan meel aanan waxba laga qaban karin ee Soomaaliya marayso. Waxa uu ka hadlay arrimo fara badan markaasi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo markaasi ka falcelinaya xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, Elias Gaboose oo markaasi ahaa nin isku sharaxay madaxtinimada maamulka Jubbaland, islamarkaana doonayay in uu xukunka ka tuuro madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxa uu kasoo dhexadlay guri ku yaala magaalada Kismaayo. Uu sheegay in uu markaasi xabsi guri ugu jiro. Waxa uu sheegay in muddo markaasi dhowr bilooda uu xabsi guri ugu jiro madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku jiraan guri ku yaala magaalada Kismaayo iyagoo 30 qof ah. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ku haysta ayuu ka hadlay markaasi Elias Gaboose. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo naga soo gaaraya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu dhex arkay mid kamid ah gaadiidkii la qarameeyey ee ciidamadii SB ee madaniga ahaa. Gaadhigan ayaa la tilmaamay in uu markaa kasoo muuqday gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Ciidamada booliska ee magaalada ayaa si deg deg ah u gaadhay goobta, islamarkaana ula wareegay gaadhigii ay ku buufisnayd ama markaasi laga arkay calaamadihii ciidamadii la qarameeyey ee SB. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey qarameynta ciidamada oo muddo markaas 3 bilood ku dhow u joogay gobolada bariga Somaliland, isagoo isku maray dhammaan deegaanadii kala duwanaa ee joogeen ciidamada markaasi madaniga. Waxaana uu amar ku bixiyey in gaadiid kasta oo markaasi ka dhuunta qarameynta islamarkaana iska baalmara in ay soo gabagabowday qarameyntii, wixii intaasi ka dambeeyana ay la wareegi doonaan ciidamada militariga iyo kuwa booliska ee Somalilandba wax walba oo ku aadan ama muujinaya ciidamo markaasi aan ahayn kuwa diiwaangashan ee Somaliland. Haddaba gaadhigan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu magaalada Burco markaasi ku sugnaa in muddo aba, oo muddooyinkii markaasi la qarameynayay ciidamadanba uu joogay magaalada Burco. Waxaana la tilmaamay inaan la geynin jiidaha hore waqtigaasi ay qabanayeen ciidamada markaasi booliska Somaliland la doonayay in laga bedelo markaasi astaanta ku sawirneyd ama markaasi ku xardhanayd ee ciidamadii la qarameeyey. Gaarigan waxaa la tilmaamay in markii horeba uu lahaa shakhsi inuu si gaara u lahaa, islamarkaana uu ku daray ciidamadii madaniga ahaa, isagoo markaasi aanan dooneynin inuu qarameeyo oo uu doonayay markaasi inuu u isticmaalo dana gaar ah, ayaana uu ka reebtay guud ahaanba ciidamadii la qarameynayay. Kadibna waxa uu rabay waqtigii la qabanayay maanta oo bartamaha magaalada markaasi Burco lagu qabtay inuu xilligaasi uu markaa ka bedelo astaanta ku buufsan ama markaasi lagu xardhay ee ciidamadii madaniga ahaa ee SSB. Walow dadka qaarna ay leeyihiin wuxuu guud ahaanba u socday dana kale oo howlo kale ayuu markaasi magaalada Burco oo fowdo oo kale ayuu markaasi ka dhex waday. Haddana xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in guud ahaanba waqtigaasi la doonayay in laga bedelo astaanta ku sawirnayd oo markaasi uu qof si shakhsi ah u isticmaalo Ayaa loo diyaarinayay ayaa laleeyahay, balse haatan ciidamada booliska Somaliland ayaa si rasmi ah ula wareegay gaadhigaasi, waxaana socda markaasi waanwaan iyo wadaxaajood la doonayay in gaadhigaasi lagu soo daayo oo ay qofkii shakhsiga u lahaa uu markaasi si gaara u isticmaalo. Lama oga markaasi waxa uu ka yeeli doono guud ahaan maamulka magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, oo iyagu la tilmaamay in muddooyinkanba ay faraba-an ku hayeen kahor intaan la qarameyn ciidamadan madaniga. Meelaha ay dhibaatada ku hayeen ay kamid ahayd magaalada Burco, oo markaasi halkaa lagu dilay dad rayid ah oo ay dileen ciidamadaasi markaa madaniga ah, walow ciidamada madaniga ay qaateen door fiican oo ku aadanaa markii ay ciidamada Somaliland ee militarigu guud ahaanba dhibaatada weyn ay soo gaadhay, islamarkaana ciidamadu ay bilaabeen inay ka niyad jabaan dagaaladii. Waxay ahaayeen raggii u istaagay ee qaatay doorkii ciidanka militariga Somaliland. Haatanse ciidamadii ugu badnaa oo markaa dhammaantoodba si 99% waa la qarameeyey ciidamadaasi, oo waxaa loogu abaalguday in markaasi lagu daro ciidamada militariga Somaliland, lagana dhigo markaasi ciidamo xuquuq leh ama markaasi militari xuquuq iyo xaqba kuleh gudaha Somaliland cimrigooda oo dhan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu soo jiidanayaa indhaha markaasi shacabka reer Somaliland iyo caalamkaba. Waxa uu muddo 3 bilood u joogay qarameyn iyo sidoo kale dib u heshiisiin bariga Somaliland. Howlihii uu u baxay oo dhan markaasi waa usoo qabsoomeen, si fiican ayayna markaasi ugu soo dhammaadeen dhammaantoodna oo uu kusoo guuleystay. Dib ayuu markaasi ugu soo gurya noqonaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaase uu soo maray magaalada Berbera ee xarunta markaasi ganacsiga Somaliland. Waxa uu booqday dekeda Berbera. Waxaa sidoo kale uu booqday goobaha muhiimka ee magaaladaasi Berbera, isagoo sidoo kale soo indheindheeyey waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in warbaahinta qaar ay u maleynayaanba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu yahay madaxweynaha markaasi Somaliland, maadaama doorka uu qaadanaya uu yahay door ka weyn markaasi ama ka culus kii madaxweyne ku-xigeenadii hore lagu yaqaanay. Madaxweyne ku-xigeenkan ayaa kusoo galay markaasi Somaliland markii la doortayba dardar cusub iyo weliba in uu nin waxqabadkiisu uu muuqdo uu yahay, marka laga tago hadalada iyo guud ahaanba markaasi waxyaabihii lagu yaqaanay madaxda Soomaalida inteeda badan oo uu ka duwan yahay laleeyahay markaasi, oo ninkan ficilkiisa iyo waxqabadkiisu waa uu isla socdaa. Waxa uu ahaa markaasi ka hor inta uunan bilaabin howlahan nin lagu maadsado, oo inta badan markii la doortay waxaa dadku ay filayeen inuusan wax badan markaasi kusoo korin doonin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu soo watay ama guud ahaan madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigtay nin uu ka saameyn badan yahay, balse haatan wax walba dhinaca kale ayay isku rogeen. Waxaana haatan la arkayaa in uu markaasi ka saameyn batay madaxweynihii la doortay ee Somaliland, walow isaga laftiisa markaasi la doortay oo uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ama ninka labaad ee ugu sarreeya markaas Somaliland uu yahay. Haddana waxaa leeyahay waxa uu qalmi karayaaba in uu markaasi noqdo madaxweynaha Somaliland. Haddii uu soo sharaxana waa la dooranaya ay dadku markaasi ay leeyihiin. Waa sida looga falcelinayo gudaha Somaliland tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne ku-xigeenku. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, xaaladdu way qasan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Indhaha caalamka oo dhanna way soo eegayaan, kuwa daneeya Soomaaliya, beesha caalamka, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dhammaan markaasi wadamada Carabta. Waxa ay u muuqdaan inay niyadjab weyn uu soo food saaray markay hoos u eegaan xaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay. Kala qaybsanaan bulsho, kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan markaasi waxaa socotaa dhinac walba ah oo ay Soomaaliya xilligan gashay. Wax ka badan ama ku dhow 40 sano ayaa Soomaaliya markaasi laga dhursugayaa in ay mar kale cagaheeda isku taagto, dowladnimadii burburtayna ay usoo laabato. Balse ilaa iyo haatan waxaa guud ahaanba Soomaaliya ay wajahaysaa xaalad maalin maalinta ka dambeysa markaasi ay kasii darayso. Kumanaan ka mid a ciidamada nabadilaalinta ee wadamada Afrikaanka ka socda ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo markaasi niyad jabsan xilligan oo aanan u muuqanin markaasi in ay sii wadi karayaan howlgalka nabad ilaalinta ee soo bilowday waqti hore. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran ee loo ballansanaa in guud ahaanba uu ka dhaco magaaladaasi Muqdisho, waxaana uu ahaa markaa rajada keliya ee uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu dib u soo celiyo kalsoonida luntay ee burburtay ee markaasi ay ka qabaan shacabka iyo dhammaanba beesha caalamka iyo wadamada daneeya Soomaaliya. Rajadii keliya ahaydna way burburtay ayaa laleeyahay. Xaaladdu markaasi waxay noqotay mid aanan waxba laga qaban karin. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay islamarkaana hadlay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay in la gaadhay markaasi dhammaadka Xasan Sheekh Maxamuud kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday.
Waxa uu sheegay in guud ahaan agaasimahaasi hore Fahad ayaa sheegay in dhammaadka Xasan Sheekh uu noqon doono sida kii madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, oo ugu dambeyntii ku qasbanaaday inuu qabto doorasho wada ogol ah, taasoo hogaanka dalka markaasi lagu dhaafiyey. Waxay kusoo wada dhammaan doontaa hal subax inuu soo miirsado oo waxaasoo dhan markaasi hal mar uu wada daadejiyo ama markaasi uu wada daadiyo, ayuu yidhi markaasi Fahad Yaasiin. Waxaa hore markaasi loo ogaa in Fahad Yaasiin uu kamid ahaa dadkii aadka markaasi siyaasadii madaxweyne Farmaajo markaasi gacanta ugu hayay, aadna markaasi ugu riixayay inuu qabto doorashadii qof iyo codka ahayd, balse waxa uu qiray inay hal mar markaasi daadiyeen guud ahaanba qorshahaasi ay muddada soo wadeen ama ay kusoo riyoonayeen. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo haddii aan aadno, waxaa halkaasi ku xidhan siyaasi Elias Gaboose oo ahaa nin la tartamay ama doonaya inuu la tartamo aan idhaahdee madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu ninkan isku diyaarinayay inuu bedelo Axmed Madoobe, isagoo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay inay dabada ka riixayso, balse waxa uu galay markaa dabin iyo god ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasoo markaa uu kusoo dhammaaday guud ahaanba geedigiisii siyaasadeed. Maanta waa uu soo hadlay kadib muddo dhowr bilood ah oo uu aamusnaa magaalada Kismaayo gudaheeda. Gaboose oo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeday Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu ku xidhan yahay ama ku afduuman yahay guri ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah waa aniga, ayuu yidhi Ilyas Gaboose, isagoo sheegay inuu si sharci darra ah ugu xidhan yahay Kismaayo, uuna sidii magafaha ugu afduuban yahay Axmed Madoobe. Waxauu intaasi kusii daray: "Waxaan muddo 6 bilood ah guri ugu xidhanahay oo ciidamo wata gawaarida gaashaaman iyo nabad sugid, daraawiish, boolis afarta koone markaasi na laga fadhiisiiyey. Waxaa naloo haystaa markaasi keliya waa naga ra'yi duwantihiin." Ilyaas ayaa sheegay in xadhigga uusan keligiis ahayn ee xabsiga guriga markaasi ay kula jiraan siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale dhalinyaro yaryar oo qasab looga hortaagan yahay qoysaskooda. Caafimaadka ma fiicna, ayuu yidhi, dad 30 markaasi dhan dad 30 qof gaadhaya oo guri ku jira oo musqulahooda aada garan kartaan oo biyo nadiif ah siday ku helaan markaasi ay adag tahay iyo sida markaasi ay u kala seexan karaanba, 30 qof oo guri aan ka badnayn afar ilaa iyo shan qol ku jira, askar badanna ay ku daadsan tahay. Waxa uu sheegay in xaaladooda la qiyaasi karayo, xaalad adagna markaasi ay ku jiraan, sida uu sheegay Ilyas Gaboose. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.